Maqlayay jaamacadda Gahayr war ka taagan, jaamacadda Ummadda. Horta waayihii dambe jaamacadda Ummadda oo Gahayr way shaqaynaysay, laakiin ciidankuna waa ku shaqaysanaya. Waxaana maqlaa hadda in ciidan loo samaynayo oo ciidan loo dhisayo. Kuliyadda layli sargaalka ee Jaalasiyaad baaji waaye, bachelor looga baxaa, layli sargaal baa galaa. Markaas uu 2 sano soo shaqeeyo oo uu experience ka soo qaatay ciidamada dhexdooda, waxaa la geeyaa abaanduul oo taliya col baa loo diyaarshaa. Meeshii la geyn jiray waxay ahayd qayb ka mid ah, muxuu ahaye, jaamacadda Gahayr oy ciidamadu mastereedka ku diyaari jireen. Ilaa ninku hadduu abaanduul loo diyaarinayo waa master, marka loo diyaarinaya sargaalna waa layli sargaalo, waa batch. Labadaas meelood bay waagii dambe aadi jireen intii qarash lagu bixi lahaa, ama Itaaliya la aadi lahaa ama Ruush ama Maraykan ama Masar. Saasaa laga door biday. Haddii ciidamada loo dhisayo, dadkan buuqayo Xamarka buuqaya waa qaldan yihiin. Waxaan kaloo gacan siinayaa oon soo dhowaynayaa dhulka la yidhaha Soonakey, waddooyinka loo samaynayo. Dhulkii haddaad dhul shacab noqday, awal dawlaa lahayd oo deganaanshihiinnii laydiin sharciyeeyey oo la yidhi waa dhul aad leedihiin, waddo in laga bixiyo adinkay dantiin tahay. Guddoomiyaha degmada ayaa ku hawlan baan maqla, Cali Faale, oo waxaa la bixinayaa dhabbooyin oo cagafyaha ku jira. Dadkan meesha ku habsaday oo degayoo marka hore deganaa, dad dhulba yaqaanba maahan iyo waddo. War guri aan waddo lahayn waxba ma galo. Waddooyinka gacan siiya, aqalkuu ku soo aada ha la jabsho, ha la jebiyo, waddada horteeda ha laga wareego, ha lala shaqeeyo, ha laga bixiyo waddada, ha la bixiyo waddada intay ka dhigto dawladdu, ama 6 ha tidhaahdo ama 10 ha tidhaahdee, waddooyinka gacan siiya. Waddadu waxay ka mid tahay deegaanka iyo magaalada quruxdeeda ka mid tahay. Taasna taas baan leeyahay. Dawladda waxaan leeyahay, waa la idin tuhmayaa, ganacsato ka gaday Gahayrow, ganacsato ka gaday Xasan Shiikh bay leeyihiin. Xasan Shiikhna intuu ka og yahaaba yar baan qabaa, oo waxaa waaye waa dawladdu ma ahan hal qof ma ahan, dowlad goboleedna ma ahan waratooro gobol camal ahoo ka warqabo. Waxaa waaye dowladda Xamse waaye. Dowladda Xamse meel inta la burburiye jaamacaddii Gahayr, wax aan ahayn xarun ciidamadu leeyihiin lagama dhigi karo. Haddii laga dhigo, ceeb iyo dhibaato iyo ifka xataa inku daymayno. Aakhira Ilaah baa nagu kala xisaab siinaya, ifka inku daymayno xataa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.